Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan yar ku sharaxo muuqaalkii hore ee muuqaalkan ka horreeyey ee EasyBot sida loogu xidho Binance aynu ka ilaawnay sidii trading loo samayn lahaa. Marka habka aad u ogolaanaysid in EasyBot uu trading kugu sameeyo ayaynu halkan ku sharaxaynaa. Markaad soo daawato muuqaalka ka horreeyey, muuqaalkii hore waxaynu kusoo sharaxnay habka EasyBot loogu xidho Binance-gaaga. Marka markaad kusoo xidhay, waa inaad soo laabato, waa inaad Binance-gaaga kusoo laabato. Halkan ay profilekaaga waa inaad soo raacdo, IP addresskaaga waa inaad dib ugu soo laabato. Kadibna waa inaad eegto waxa kuugu xidhan. Innaga waxaa inoogu xidhan EasyBot oo keliya inoogu xidhan. Dadka waxa laga yaabaa qaar in Royalkii iyo waxyaabo kalena ugu sii xidhan yihiin. Marka halka EasyBot ay ku qoran tahay ayaad halkan edit samaynaysaa. Edit markaad click siisid, waxaa kuusoo baxaysa shaashadii sidan u egeyd oo ah inuu kugu xidhan yahay EasyBot. Laakiin sidee ugu ogolaanaysaa inuu kuu trade gareeyo? Haddii 600 lacag ku dhow ay kugu jirto, waa inaad u ogolaato inuu trading kuu sameeyo. Marka halkan baad tick siinaysaa. Halkaa ay ku qoran tahay "Enable spot and margin trading" ayaad click siinaysaa. Waxyaabahan kaloo dhan click siin maysid, waa iska ilaalinaysaa. Halkan oo kale laguma ogola enabling withdrawals. Withdrawal uma samayn karo EasyBot oo uma fasixi kartid. Marka waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay, lacagtaad halkan kugu jirta ayuunbuu kugu trade garaynaya. Markuu intaasoo keliya aad halkaasoo keliya aad click siisid, "Enabling spot and margin trading", ayaad save odhanaysaa. Sidaas ayuu kugu sameynayaa. Maalin kasta uu trade kugu furayaa, uu kugu xidhayaa. Adigu wax shuqula kuma lihid, faa'iidada unbaad la soconaysaa, insha Allah. Laakiin dadka aan isku xidhin EasyBot iyo Binance ha ku laabtaan muuqaalkii ka horreeyey, kadibna ha soo sameeyaan dhammaan dariiqooyinkii aynu marnay sidii aan EasyBot iyo isugu xidhinay Binance. Markuu qofku intaa isku xidho, ha kusoo laabto IPgiisa Binance, kadibna halkan edit ha ku sameeyo EasyBotkiisa, kadibna halkan enable ha sameeyo. Ha u ogolaado EasyBot inuu lacagtiisa ugu jirta Binance uu u samayn karo trading. Markaa keliya si aad trading ugu fasaxdid, siduu kugu trade gareeyo, marka hore waad kusoo xidhay, si aad ugu ogolaatid inuu trading kuu sameeyo, waa inaad halkan oo keliya tick saartid, kadibna aad save dhexdid. Marka intaas weeyaan. Wixii aad su-aal aa qabtaan, insha Allah commentiga noogu reeba ama kusoo biira groupkeena Telegram, groupadeena Telegramka ee linkiyadu yaalin videogan descriptionkooda. Halkaas su-aal naga soo weydiin doontaan. Wassalaamu calaykum.